Dad badan waxay isweydiinayaan, adigoo ay haybadi kaa muuqato, khamiis xidhan, garhkii weynaa leh, oo waxa weeyaan calaamadihii islaamka oo dhani ama dee qofka sheekha ay ka muuqdaan, haddana in adigoo sheekha aad aflagaado hooyada aad ula soo istaagto miidhiyaha oo aad hooyo aad caydaa, min kula qurux badanta?
Idan waxaan ku leeyahay, Liibaano, warinimada waxbaa ka dhiman marka koowaad, sababto ah waxaanad hubin lama sheego, dadkan lama ribeeyo. Waxaa hooyadaa ku amartay waa lagu odhan karaa. Waxaan ku odhan karaa imaad su-aasha weydiiso, hooyadaa ku amartay cay maaha. Marka waxaan cayna u cayba ka dhigay.
Inaad hooyadii aad meesha keento waa aflagaad.
Badowtinimo ninka moodaya caydee badow haygu noqon adeer Liiban, dee waa ku sidee. Idan waxaan leenahay, Cabdimadoobow, markaad Somaliland u hanjabayso, idan adu yaa tahay baynu leenahay. Horta markaad hanjabayso, adu yaa tahay?
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan sheekha ee ku caanbaxay kelmaddii odhanaysay "Idan xuduudda ma hooyadiin baa soo rartay?" Sheekh, soo dhow. Horta magacaa?
Cabdulaahi Xasan Maxamuud baa la yidhahdaa. Liibano, waan dhowahay. Adii Horyaal TV ba waan dhowahay, Allayd barakeeyo. Wallay maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodobo kooban. Qodob koowaad wuxuu yahay nin la yidhaahdo Cabdimadoobe oo ka mida nimanka markaa afkaarta khawaarijta xambaarsan oo inay gudanaas ay saaxiib ahaayeen, oo halkaa Bahoodle ku tababara, markaasi ciidan ku tababara, oo dalka Somaliland uu soo hanjabay, hadafkiisana uu yahay inuu dalka Somaliland yani waxa weye dumiyo. Idan me waxaanu leenahay markaa, Cabdimadoobow, Somaliland waa 33 jirsatay, horeba wax uga qaadi weyday. Intaa waad jirtay, intaa Somaliland waad jirtay, waad jirtay. Maantana waxa weye waxaad ka qaadaysaa haba yaraatee ma jirto. Dalkan Ilaahay jirsiiyey baa jira, dadkii sabab noqday oo dhistay baa jooga. Markaa Somaliland waxa weeye way hana qaaday. Waxaana u soo jeedinayaa yani waxa weeye gaar ahaan madaxda iyo markaa mas-uuliyiinta qarankeena, dalkeena, waxaan leenahay Cabdimadoobe iyo wixii la halmaalay afkaarta khawaarijta aaminsan, afgaradkoogu waa xabad. Oo Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay nimanka khawaarijta, "Yaqtuluuna ahla alislaam wayadaruuna ahla alawthaan." Waxay la dagaalami doonaan ay dili doonaan muslimiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gaalada waa ka tegi doonaan, waa ka soo jeedsan doonaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caad," rawaahu Albukhaariyu. Haddii Ilaahay gaadhsiiye nimankaas markay soo baxaanna si raacaad loo dabargooyey aynu dabargoon doonaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankaa xalkoogu waa iyo afgaradkoogu waa xabad, waxaanayn ma yaqaanaan. Idan waxaanu leenahay, Cabdimadoobow, markaad Somaliland u hanjabayso, idan adu yaa tahay baynu leenahay. Horta markaad hanjabayso, adu yaa tahay? Somalilandna waxaad ka qaadaysaa ma jirto. Waxa weeye annaga Ilaahi subxaana wa tacaala na siiyey, annagana u taagan inta waxa weeyaan ay taagantaho, insha Allah ilaashanayna waxa weeye.
Waay sheekh, dad badan waxay isweydiinayaan, adigoo ay haybadi kaa muuqato, khamiis xidhan, garhkii weynaa leh, oo waxa weeyaan calaamadihii islaamka oo dhani ama dee qofka sheekha ay ka muuqdaan, haddana in adigoo sheekha aad aflagaado hooyada aad ula soo istaagto miidhiyaha oo aad hooyo aad caydaa, min kula qurux badanta?
Idan waxaan ku leeyahay, Liibaano, warinimada waxbaa ka dhiman marka koowaad, sababto ah waxaanad hubin lama sheego, dadkan lama ribeeyo. Anuu hooyo nin caayi kara maye maan ku leeyahay, nin hooyo caayi karaanu waxa weeye waxaa ma hooyadaabaa samaysay. Waa usluub ku jira luuqad kasta, hadday luqa alcarabiya noqotay, luqa Soomaaliya way isticmaashaa Soomaalidu. Waxaa ma hooyadaabaa ku amartay waa lagu odhan karaa. Waxaan ku odhan karaa imaad su-aasha weydiiso, hooyadaa ku amartay cay maaha. Marka waxaan cayna u cayba ka dhigay.
Inaad hooyadii aad meesha keento waa aflagaad.
Badowtinimo ninka moodaya caydee badow haygu noqon adeer Liiban, dee waa ku sidee. Markaa kuwa cay moodaya waxaan leeyahay ilbaxa oo waxbarta, oo Nebi Maxamed baa ku yidhi.
Hooyada la caayaa lagu ilbaxayaa markaa?
War dhegaysa adeer, adeer waad nin weyn baa tahay, hacayd waxa weeyaan ha dambaabine.
Idan hooyadaabaa sidaa iyo saasa markaad leedahay.
Maxamed ku yidhi baan ku yidhi, dhegayso degdegna adeere. Nin baa Nebi Maxamed ku yidhi sala Allahu alay wasallam, "Aamaradka ummuka?" Waar ma hooyadaa baa ku amartay Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka eragaas cay maaha, ma garatay? Ninkii cay u qaato waxaan leenahay, adeer raallow, cay maahine. Annagu waxa weeye hooyo, Allahu akbar, halkii Ilaahay dhigay bay taallaayo ah waxa weeye ta ugu xaq weyn.
Laakiin dad badan baa aaminsan inaad aflagaadisay adigu hooyada.
Dadka aragtidooda iyo waxay aaminsan yihiin aan layma dirin. Qofku wuxuu aaminay isaga jirtaa dee, ma garatay? In hadduu yidhaahdo cirkii baa soo dhacay, dee isaga iska yidhi, animiya khusaysaa.
Marka ninkii odhanaya waxa weeye waa la caytamay iyo waa cay odhanayow, dee aday ku taasi ku jirtaa. Anu dadka miyaan maamulaadeer? Ninka afkiisa maan maamulaa? In baan afkaaga ma maamulo, cid kale afkeyga ma maamulo, nin kale aragti ma maamulo. Anu wixii aan aaminsanahay een ka diin dhigan ku hadlaya adeer, maceebba taasi.
Muddooyinkii dambeeyey Somaliland waxaa jirtay in duufaanada aqoonsigu ay kor u kaceen iyo caalamkaba oo meel walba la leeyahay Somaliland waa la aqoonsanaya. Bal arrinta aqoonsiga ka war.
Waa su-aal muhiima, Libaano. Waxa weeye Somaliland waa la aqoonsanayaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, insha Allahu. Amba ha dhowaato amba ha durugtee, waa la aqoonsanayaa. Waayo 33-kaas sano waxaanu ka shaqaynayna si laynoo aqoonsan lahaa. Waxaanu nahay dowlad ka mida duwalka caalamka, waxa weeye xaq u yeelatay layna aqoonsado. Arkaantii iyo haykalka iyo nidaamkii dowladnimo u dhisan yahay. Keliya innaga waxaa laynaga rabaa uun inaan haykalka dowladnimo adkaysanno oo sharcigu sarreeyo, oo waxa weeye qofka muwaadinkii reer Somalilaanihi uu mar walba noqdo ku dowladda ku tiirsanaada halkuu reer kaga tiirsanaan lahaa. Hataa qabiilada inaga baabi'i lahayd haddii maanta cadaaladdu shaqayso, oo maanta adoo Liibaana markaa aan isqabsanno aynu toos si cadaalad inoo kala saaro. Dee tolleemaa tanaana tolleemaa dhahday, ma la socotaa? Marka waxaan leeyahay si tollaayadan iyo qabyaaladda looga baxo, cadaaladdu ha shaqayso, haykal dowladdu ha shaqeeyo. Somalilandna warwar aqoonsigeegu warwar ma laha, waana imanaya insha Allahu.
Dad badan waxay isweydiinayaan, adigoo ay haybadi kaa muuqato, khamiis xidhan, garhkii weynaa leh, oo waxa weeyaan calaamadihii islaamka oo dhani ama dee qofka sheekha ay ka muuqdaan, haddana in adigoo sheekha aad aflagaado hooyada aad ula soo istaagto miidhiyaha oo aad hooyo aad caydaa, min kula qurux badanta?
Idan waxaan ku leeyahay, Liibaano, warinimada waxbaa ka dhiman marka koobaad, sababto ah waxaanad hubin lama sheego, dadkan lama ribeeyo. Hooyadaa ku amartay waa lagu odhan karaa. Waxaan ku odhan karaa ima su-aashay weydiiso, hooyadaa ku amartay cay maaha. Marka waxaan cayna u cayba ka dhigay.
Inaad hooyadii aad meesha keento waa aflagaad.
Badowtinimo ninka moodaya caydee badow ha igu noqon adeer Liiban, dee waa ku sidee. Idan waxaanu leenahay Cabdimadoobow, markaad Somaliland u hanjabayso, idan aduu yaa tahay baynu leenahay. Horta markaad hanjabayso aduu yaa tahay?
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan sheekha ee ku caanbaxay kelmaddii odhanaysay "Idan xuduudda ma hooyadiin baa soo rartay?" Sheekh, soo dhow, horta magacaa?
Cabdulaahi Xasan Maxamuud baa la yidhahdaa, Liibano. Waan dhowahay, adii Horyaal TV ba waan dhowahay, Allayd barakeeyo. Wallay maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodobo kooban. Qodob koowaad wuxuu yahay nin la yidhaahdo Cabdimadoobe oo ka mid ah nimanka markaa afkaarta khawaarijta xambaarsan, oo inay gudanaas ay saaxiib ahaayeen, oo halkaa Bahoodle ku tababara, markaasi ciidan ku tababara, oo dalka Somaliland uu soo hanjabay, hadafkiisana uu yahay inuu dalka Somaliland yani waxa weye dumiyo. Idan me waxaanu leenahay markaa Cabdimadoobow, Somaliland waa 33 jirsatay.